Dowladda waxaynu doonaynaa oo aynu u bandhigaynaa oo aynu u sheegaynaa in, maxaanku dhahdaye, saxaafadda xadhiggeedu halkuu iminka marayaa wuu fara badan yahaye, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga qabto. Marka xalayto shalayto waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba, maxaanku dhahdaa, ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay, maxaanku dhahdaye, e-visa. Waa la xidhay, wuu xidhan yahay iminka. Tirooyinka la sheegayo ee xidhan maahaane, waxaa la hayaa tirooyin fara badan oo dad caadi ah oo social mediaha weerarsiiyey oo issues jira ka hadlay ayaa gedigood la wada xidhay. Waxaynu leenahay markaa, waxaynu doonaynaa inaynu dal dimuqraadiya nahay. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ka kasbanno, maxaanku dhahdaye, madax bannaani iyo in aynu helo, maxaanku dhahdaye, ictiraaf iyo in ay caburini dalkeenna ka jirto, xadhig fara badan uu ku jiro. Labadaa isku heli mayno. Waxaynu doonaynaa markaa suxufiyiinta wixii hadda xidhayna in la sii daayo, ninkaa shalayta la xidhayna in la sii daayo. Laakiin dee suxufigu bini aadmigu ka mid yahay, haddii uu dembi galo in, maxaanku dhahdaye, dembigiisa in lagu qaado maxkamadda isagoo madax bannaan la geeyo ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu ogaano, dad fara badan baa waxaa la leeyahay waxaa xidhay dad aan iyagu xaq u lahayn inay wax xidhaan. Iminka ninka ido biliiskaa xidhay, law and orderkaynu u xil saaranay biliiska inuu wax xidho, sharcigaa siinaya. Hadhowta ama ha soo caddeeya ama yaanu soo caddaynin, laakiin nin shiciibaho suuqa iska jooga inuu askar soo kaxaysto oo nin suxuufiya ku xidhaa waa dembi weeye. Marka waxay u baahan tahay meelaha qaarkood dadka noocaasa in la dabagalo oo ayaga laftooda dal la xidho oo, maxaanku dhahday, tallaabadaa laga qaado. Waxaynu u baahannahay markaa inaynay, maxaanku dhahday, arrimahaasi nagu badan tallaabadaa laga qaado. Waxaynu kaloo u baahannahay saxaafadda lafteeda. Waa aniga hadda idin yaan lagu gabanin, maxaanku dhahdaye, saxaafadda. Saxaafaddu saxaafad qaran ay noqoto, waxay ka hadashaa wax wanaag, wax jira inay noqoto, waxay gudbinaysaa asluubteeda. Waxaan la idhahdaa iminka lawyerska, dhakhaatiirta, saxaafadda farsamadooda waxaa la idhaahdaa, iyaga laftooda waxay idhahdaan saxaafaddaasi waxay mihnadahaasi waxay kuwa kale kalaga duwan yihiin. Ayaga waxaa la rabaa in laga dhex akhristo waxaan afka ajanabiga lagu dhahda ethicska. Marka ayagu dad fara badan bay waraysanayaan, wax badan bay waraysanayaan. Marka asluubta ethicska waa maxay? Waa in sida wax loo tabinaya. Laakiin marka mihnadan saxaafadda oo kale waa inay noqotaa meel aqooneed, meel jahli ma noqon karto. Waxaan ka markhaati furaynaa xusbiyada mucaaridkii waxay diidayaan in xadhiggan faraha badan le saxaafadda la caadaysto. Waxaan leenahay markaa dee haddii sanad gudihii Kulmiye lagu soo eedeeyey 13, dee qoladii Wadaniye namaagi jirtay 37 bay marayaan. Hadda waxaan leenahay imise percentage bay isdheer yihiin iminka? Hadda nin walba mobilkaaga ku soo saar calculationka mathematicalka marka aad, maxaanku dhahdaa, ay samayso.